Puntland uma baahna nin inta yimaado boorsooyin lacaga ka qaata, uma baahna. Puntland uma baahna nin hantideeda canshuurta dadka shacabka ka baayac mushtaro. Puntland uma baahna. Puntland uma baahna nin qof idin sameeya lacag faalse ah oo idin barakiciya oo sicir barar idinku rida oo maciishada idinku kiciya. Puntland uma ay baahna. Shacabka reer Boosaaso iyo shacabka reer Mudug Gaalkacyo yaynan waxba kala qarsanayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadduu kursigaa dib ugu soo laabto, waxaad diyaarsataan luuqluuqyadii aad ku carari jirteen diyaarsada, amnigiin uunu faraha ka baxaya diyaarsada. Ha noqonina umushaas xanuunka ku ilowday, fooshii 40 cisho ku ilowday. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan aada runtii u arkay, ula yaabay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland, soona maray ra-iisul wasaare, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo shacabka Soomaaliyeed ama reer Puntland ay ka filahayeen inuu maanta noqdo liader bisil oo dowladda Soomaaliya siyaasadeedii cakiran qeyb ka ahaan lahaa, ka qeybgeli lahaa, khaladaadka jira tilmaami lahaa, lagala tashan lahaa siyaasadda Soomaaliya, inuu ku soo guryo noqdo Puntland oo madaxweyne ka soo noqday, inuu haddana yidhaahdo waa la ii yeertay inuu yidhaahdo. Waxaan filayaa madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas hadduu madaxweyne noqdo, Puntland madaxweyne ka noqdo, anugu kolley ma aaminsan in ciduu dooran doontay, hadduu lacala ka noqdo, waxaan filayaa reer Gaalkacyo inay u diyaar garoobaan sidii lagu yaqaanay iyo muddooyinkii uu madaxweyne ahaa wixii Gaalkacyo ka taagnaa, in reer Mudug ama reer Gaalkacyo ay diyaarsadaan luuqluuqii ay ku carari jireen markii qof la dilay, ay ku carari jireen, ay ku baxsan jireen. Horta taa inay diyaarsadaan baa fiican. Maxaa yeelay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas 5 sano madaxweynaha Puntland ahaa. Shantaas sano waa shantii ugu badnayd oo dadka Puntland lagu leynayay, ama Gaalkacyo ha lagu laayo ama Boosaaso ha lagu laayo, oo xukuumaddiisii xilligaas wax ay ka qabatay haba yaraatee aan jirin. Weliba lagu laayay goboladaas dadkii lafdhabarta u ahaa, ugu qiimaha badnaa, ugu tirada badnaa, uusan xataa xil iska saarin. Cabdiweli Cali Gaas wuxuu ahaa ninkii Canada inta tagay yiri dadkii aqoon-yahanka ahaa Puntland waa ka dhammaadeen, dad aan waxba ahayn oo waxba aan ahayn oo aan caaqibo lahayn oo aqoon aan lahayn baa isugu soo haray. Waxyaabaha kaloo runtii Cabdiweli Cali Gaas aad aan ugu xasuusanno, 2016-kii isla xilligaa markuu meesha ka hadlahayey, shirkii 4.5 looga hadlahayey, wuxuu ahaa ninkii dhabar jabiyey oo intuu istaagay Canada ka yiri Ban Ki-moon hadduu yimaado kama laabanhayo doorashadaas, muxuu ahaa, 4.5. Haddana meeshii loogaa isaga iyo Cumar Cabdirashiid ay marsiiyeen oo shacabka reer Puntland ay runtii si xun u moraal jabiyeen. Xilligii uu Puntland hayey dhibaato fara badan baa Puntland ku dhacday, sicir barar badan baa Puntland ku dhacay. Waana xilliga ugu sicir bararka badnaa oo lagu eedeynayo xilligaas Gaas lagu eedeynayo inuu ahaa mas-uulkii ugu weynaa oo sameeyey lacagta shilin Soomaaliga ah oo sarakaca ugu horeeyey iyo maaragtay sicir bararka uu ka bilowday. Xilliga isagu uu madaxweynaha ahaana waxay ahayd xilligii SNM ay qabsatay Tukaraq ay qabsatay. Markuu loobingareynayana waxay loobinkiisii inuu lahaa Laas Caana faataxa laguma qabsan. Waad ogtihiin oo wadadaas dheer oo Boosaaso ilaa Gaalkacyo, Boosaaso ilaa Gaalkacyo, burburka iyo maaragtay ka jiray iyo waxa buundo burbursanaa iyo laamigu burbursanaa oo runtii mashaariic badan laga fulin jiray oo Jarmalku baxshay, meel hadda ay ku dambeysay aan la aqoon oo haba yaraatee wax uu ka qabta ayna jirin. Marka Soomaalidu horey waxay u tiri dawacadu meeshay baruurta uga baratay macluul ugu baqtay intay kusoo laabato. Waxyaabaha madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas uu bilaabay oo dhaqanka ka dhigay waxay ahayd fadlan hebel intaa ha la siiyo. Waa dowladdiisii, waxay ahayd dowladdii ugu musuq maasuqa badnayd, ugu hanti boobka badnayd, agaasime 2 bilood jooga dabaqyada ka dhistay. Waxaas oo dhan waxaa weeye dowladdiisi baa lagu xasuusanayaa. Marka ma ahayn iyadoo dhibaatada badan oo Puntland ka jirtay.
Oo asaga loo aaneynayo inuu maanta yidhaahdo meeshii baan ku laabanahayaa. Waxaan u malaynayaa Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas xor buu u yahay inuu tartamo, hase ahaatee haddee dadku maanta rabo inuu xukumo waa dadka shantaas sano dhibaato aada u fara badan uu u geystay, oo ay ka mid tahay ballandarra ay ka mid tahay. Qofkuna hadduu ballan, qofka ballanka bax yaqaan ama been badan yahay, si loo aamino waa adkaanaysaa. Waxyaabihii xilligaa dowladda federaalka iyo isagoo ay ka dhexayn jireen oo lagu xasuusto, haddii cid walba ummadda hasoona oo wax fara badan oo aan raba halkan hadda inaan xoogaa aan runtii aan way u tartiibinayo, isagay dowladda federaalka markay isku dhacaan oo Xamar looga yeero tanaasulkuu samayn jiray, hadda wax walba waa iska cadda. Marka anigu Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxaan kula talinayaa, eed badan Puntland waad ka gashay, shacabka Puntland eed badan waad ka gashay, shakhsiyaad baad eed ka gashay, Puntland jiritaankeedii o dhan baad eed ka gashay. Kuma habboonayn wakhtigan xaadirkaa inaad tiraahdid waa la ii yeertay, Puntland baan dib u xukumahayaa, mise sida suuqa ku jirta oo xantaa inaadan musharaxayn. Dadku aad bay hadallada ugu badanto, aad dad kale back up u tahay oo aad dhisaysid. Warar badanna waxyaabo badan baa jira. Marka waxaa nasiib darro ah qofku meeluu shalayta inta xukumay oo dhibaato u geystay oo dhibaatadii u geystay lasoo dhaqay in madaxweynehi xilligaa yidhaahdo tii oo kalean dalka dib ugu celinhayaa. Muddadii madaxweynaha hadda talada haya uu dalka joogay waxaa lagu xasuusan doonaa Siciid Deni, waxaa lagu xasuusan doonaa amniga gobolka Mudug iyo amniga Boosaaso wuxuu ka qabtay, wadooyinkii iyo mashaariicdii iyo buundooyinkii burburay siduu wax uga qabtay. Cabdiweli Cali Gaas oo gobolka Mudug ka soo jeeda oo wadadaa dheer oo Gaalkacyo asagu aan waxba ka qaban, amnigii Gaalkacyo aan waxba ka qaban, ninka maantay ta abaal gashaday oo ilaa Puntland dhinaca amni ha noqoto, dhinac horumarin ha noqoto, dhinac mashaariic ha noqoto, ninka maal gashaday oo maanta abaal u leh oo joojiyey waxyaabihii xukuumaddii Cabdiweli laga bartay oo ahayd fadlan hebel intaa ha la siiyo, oo hantida ummadda lagu laaluushahayey ama la isaga aamusanayay shakhsi mucaarada meeshuu dalka waxgelin lahaa. Aniga khaasatan Cabdibaraan, dad baa waxay yidhaahdaan maxaad madaxda u tilmaantaa ee u mucaarada? Haddii adeeryaalow, aniga Puntland iyo Soomaaliya waxaa iga haya lexjeclaa iga haysa. Kan Soomaaliya dowladda federaalka wax u qabanayana waan aqaan, dhaqankiisaan aqaan. Kan Puntland wax u qabanaya oo Puntland ka fakarahayana ayana aqoon baan u leeyahay. Haddaynu maalin walba nin dantiisa ka shaqaysanaya oo danta Puntland ama danta Soomaaliya midna aan ka fakarayn haddaynu isaga sacabtunno oo qabiil ugu sacbinno oo aan ugu sacbinno waa ree hebel maxaa wax looga sheega, aniga middaa iigu imaan maysaan. Waxaan jeclahay khaladaadka mas-uul kasta leeyahay in aan soo bandhigo. Musuq maasuqa qofkaasu ku sifoobay inaan soo bandhigo baan jeclahay. Maxaa yeelay hantida lagu tumanhayo oo saraha laga dhisanhayo oo daaraha laga dhisanhayo oo maaragtay aan cid la xisaabtamaysaa jirin waa dadka masaakiinta canshuurta laga qaaday. Meeshii dalka dib loogu celin lahaa, meeshii dalka loogu adeegi lahaa, in canshuurtiinin inta jeebka gashado sare dheer reer isaga gashado ama Nairobi ka dhisto ama Puntland dhexdeeda ka dhisto ama dibadaha meel dhigto aan hanti samaysto. Haddee dadka nooca adeer haddaan la tilmaamin oo aan la sheegin, ma waxaynu dalka ugu aadamaynaa muxuu ahaa waddo xun baynu u horseedaynaa. Marka aadi waa nasiib darro aada u weyn in maantay madaxdii dhibkaasoo dhan laga tabanhayey inay maanta yidhaahdaan dib baanu isu sharaxaynaa. Horta waa nasiib darro aada u weyn. Mar labaadna waan ku celinhayaa shacabka reer Boosaaso iyo shacabka reer Mudug Gaalkacyo yaynaan waxba kala qarsanayn. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas hadduu kursigaa dib ugu soo laabto, waxaad diyaarsataan luuqluuqyadii aad ku carari jirteen diyaarsada, amnigiin uunu faraha ka baxaya diyaarsada.
Canshuurihiina inaan wax lagu qaban oo waxa maanta lagu qabtay iyo hantida ma arkaysaan maantayta buundooyinka la dhisay, dayactirka lagu sameeyey, sida maaragtay wax walba u horumareen, waxaasoo dhan inay meesha ka baxayaan oo muddo yar Puntland dib indhaha isugu qabsanayso, intaasoo dhan u diyaar garooba. Ma ahan shacabka reer Puntland inay noqdaan umushii inta ku xanuunsatay, foosha ku xanuunsatay oo tiri dib dambe Ilaahu iguma ogid inaan dib u dambe ilmo dhale iguma ogid. 40 cashana markii ilmihii buucbuuc noqdeen tiraahda Ilaahu dembigaan galay iga reeb, ilmo kalaan u baahanaha tiraahda odhanaysay. Ha noqonina, ha noqonina umushaas xanuunka ku ilowday, fooshii 40 casho ku ilowday. Xasuusta shantii casho dowladdaas Maxamed Cabdiweli Cali Gaas hogaaminayay, wixii dhibaato idin soo gaaray, wixii cadaalad darre laydinku sameeyey, intaasba ogaada. Puntland uma baahna nin inta yimaado boorsooyin lacaga ka qaata, uma baahna. Puntland uma baahna nin hantideeda canshuurta dadka shacabka ka baayac mushtaro. Puntland uma baahna. Puntland uma baahna nin qof idin sameeya lacag faalse ah oo idin barakiciya oo sicir barar idinku rida oo maciishada idinku kiciya. Puntland uma ay baahna. Puntland waxay u baahan tahay canshuurta laydinka qaaday nin gadaal dib idinku celinhaya. Ku xasuusta xilligii xukuumaddii Maxamed Cabdiweli Cali Gaas uu madaxweynaha ka ahaa, wadada Gaalkacyo ilaa Garowe u dhaxaysta, maantana meeshay maraysa iyo quruxdeed arkaysaan. Ku xasuusta taa, ku xasuusta. Waxaad ku xasuusataan Garowe ilaa Boosaaso buundooyinkii burburay, wadooyinkii baabuurta biyuhu qaadi jireen, dadkii biyuhu maaragtay la qaadan jireen iyo baabuurtii, kaabayaashii dhaqaaluhu say u baaba'een, u burbursanaayeen oo aan waxba laga qaban, oo canshuurtii ayaga lagu qaban lahaa meesha la marshay aad ogtihiin. Intaa ku xasuusta. Intaasaan maantay u imid inaan ummadda u iftiimiyo. Nin kasta oo mas-uulahoo maanta tartamahayana waxaan rabaa inaan saas u iftiimiyo, maalmaha soo socda taariikhdooda soo bandhigo, si ummaddu uga digtoonaato midka hagardaamada ku wada, midka dhaqaalahooda ku takrifalahaya, midka amnigooda aan wax ka qabanayn. Intaasaan rabaa inaan soo bandhigo, iyo midka lasoo dirsaday oo danaha gaarka laga leeyahay oo loo soo adeegsaday iska horkeenka Puntland iyo isku dirka Puntland loo adeegahayo. Aniga waxaad shacabka reer Puntland ugu ogtihiin inaan mar kasta waxa wanaagsan, wadada wanaagsan aan maraysaan idin sheego. Midka dhibaatada idinku wada ama hagardaamada idinku wada ama danaysiga idinku wada inaan idin sheego baad igu ogtihiin. Puntland kursi siyaasadeed baana ka rabin, jago siyaasadeed baana ka rabin, laakiin waxaan rabaa Puntland inay noqoto meel Soomaaliya laga hago. Madaxweyne yimaada inuu noqdo madaxweyne ilaalinaya sharciga iyo dastuurka dowladda federaalka, la xisaabtamaya, ilaalinaya midnimadii Soomaaliya, aan shakhsiyadiisii iyo damiirnimadiisii siisanaynin shilimaad inta siista la oran waxaan qaado, waxaan aanu samaysano, sharcigan aan ku tumane, aan siisane, waxaan aan ku bedelano. Midna anigu ma rabo inaan ku taageero. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Faroole, runtii labadaa madaxweyne waxaan ugu mahad celinhayaa oo aan ugu hambalyeynhayaa inayna labadaa madaxweyne marna maskaxooda soo gelin Xamar inta tagtaan shuruucda dalka lagu tumanayo oo maaragtay iyo gaboodfalka sharciga lagu samaynayo iyo kooxaysiga inayna u dhaga nuglaanayn oo intay tagaan shilin kusoo bedelanayn oo sharciga lagu tumanayo ayna boorso lacag ka soo qaadanayn. Madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa labada madaxweyne oo runtii sharaf iyo karaamo aan u hayo sida ay ula xisaabtamayaan dowladda federaalka ah, oo ayna marna shakhsiyadoodii iyo damiirkoodii ayna siisan intay Xamar tagaan inay ka soo qaataan xoogaa sandareeraha boorsa kaga soo qaataan oo sare ay kuga dhistaan. Waa dhisan kareen, lacag waa ka soo qaadan kareen, waxay doonaan bay samayn kareen, sharci lagu tumanayay maaragtay ee raalli ka ahaa waa ku samayn kareen, laakiin damiirkooda wuxuu siin waayey dowladnimadii halkan laga aasaasay oo Xamar la geeyey oo boqolaalka wiilka uga dhimatay, iyadoo lagu tumanayo sharcigaas, iyadoo waxaas oo la samaynayo, inay intaas hagbad ahaan uga soo qaataan oo lagu laaluusho. Labadan haddayna damiir lahayn waa ay samayn kareen, laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa go-aanka adag oo masiiriga arrintaa ka qaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.